Ciidamo iyagoo ay ka soo dirsadeen Xamar, kuwo gudaha ay ka abaabuleen, kuwaasoo muxuu ahaa raba in ay ka abuuraan qalkhal amni caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo. Sida waxay nasiib darro abaabuleen ciidamo iyagu muxuu ahaa si gaar ah ugu howlgala oo yacni siiyey muxuu ahaa inay muxuu ahaa ku dhiirigeliyaan, kuwaasoo ka kala yimid muxuu ahaa ciidamo iyagoo ay ka soo dirsadeen Xamar, kuwo gudaha ay ka abaabuleen, kuwaasoo muxuu ahaa raba in ay ka abuuraan qalkhal amni caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday nasiib darro subxii saakan iyadoo ay roondo ku jiraan ciidamadii amniga Koonfur Galbeed iyo nimankii qaswadayaasha ah nimankaas ka dambeeyey inay isku dhaceen oo meesha ay ka bilaabatay xabad, iyagana ay bilaabeen. Sidaa daraaddeed haddee wax ka imaanaya waa la yaqaanaa. Dagaal hadduu dhaco wiil baa muxuu ku dhinta ama wiil kuma dhasho. Waxaa loo baahan yahay dadka hadda ku raadinaya kursiga dhiig inay dhiig daadiyaan oo kursi ku fadhiistaan. Nasiib darro waa dad oo waxay u egyihiin aan sabri karin. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu isku xilqaamay in arrinta qallaasaha jirtay uu dadka fikirka kala duwan inuu meel iskugu keeno si aan muxuu aha dhibaato uga dhicin bulsho weynta Koonfur Galbeed. Waa soo safray guddoomiyaha, waad la socotaan, wuxuu soo maray Bakool, wuxuu la kulmay dadweynihii noocyadooda kala duwan iyo in uu ugu dambeyn uu ku soo degay Baydhabo. Saasoo kale uu la kulmay siyaasiyiinta, indheergaradka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan uu waraysi la sameeyey. Kadibna guddoomiyaha iyo wafdigiisa ay go'aan ku gaareen in 5ta bisha January ee soo socota 2023da dib la iskugu soo laabto si markaas loogu wada hadlo gogol nabadeed oo u dhaxaysa siyaasiyiinta ishaysata. Qabiil ishaysta ma jiro, dad wax kale ka dhexeeyana ma jiro. Siyaasiyiinta kursi doonka ah ee ku andacoonaya muxuu aha xilhayntii madaxweynaha waa dhammaatay iyo ma dhammaan, in loo miyiri celiyo, la wada fadhiisto geed hoostiisa, si hoosena loo dhammaysto. Nasiib darro siyaasiyiintii arrintaas way sugi waayeen, way muxuu ahaa way ku talax tageen. Waxay soo abaabuleen niman oo caloosho shaqaystayaal ah, iyagu ay soo abaabuleen, hub bay u gadeen, hub bay u siiyeen, dhaqaalay siiyeen, rabsho ka kiciya magaalada intaan 5ta January la gaarin ka hor. Nasiib darro waxaas shaqaaqadaasa maanta dhacday. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacbi weynaha Koonfur Galbeed. Wax dan oo idinku jira ma jiraan siyaasi kursi doona inaad u dhimato ama u dhaawacanto, lafahaada aad ku seegto, mustaqbalkaada aad ku seegto, carruurtaada aad ku dhaafto. Wax dana kugu jira ma jiraan.